Safarkaygii dalka Hindiya oo durbaba ah dadka Soomaaliyeed markii ay maqlaan ay ku soo dhacayso xaalad caafimaada ayaan waxaan idinkaga sidaa warbixin wadata macluumaad iyo xogo aadan ogeyn. Marka aad maqasho Indiya, ka Soomaali ahaan waxaa markiiba kugu soo dhacaya bukaan caafimaad, qof u baxaya caafimaad ama loo wado oo aada u xanuunsanaya, dalkana wax looga qaban waayey. 10 sano ka horse intaan caafimaadka loo aadi jirin, waxaa Hindiya lagu xasuusan jiray aflaanta oo dhallinyaradeena inta loo turjumay ay shaneemooyinka ka daawan jireen. Safarkayga duulimaadka waxa uu kasoo bilowday magaalada Muqdisho, waxa uuna ku hakaday garoonka magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo diyaaradii aan la socday ay ku hakatay muddo 2 saaca, anigoo ugu dambeyn gaaray halkii aan u socday ee garoonka caalamiga ee magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya, duulimaadkaasi oo qaatay muddo 10 saac ah. Noloshu sidaas qaali uma ahan, waxaa ku degaysaa calaa qol bishii oo dhan 300, meelaha qaar waa $250. Adeegyada ama waxyaabaha kale ee nolosha aas-aasigu ah waa kuwo aada u jaban marka laga yimaado isbitaalada wadankaasi oo lacagtoodu aada ay qaali u tahay. Isbitaalada ay hadda aadka u xiiseeyaan bulshada Soomaaliyeed waxaa kamid ah Yashoda, Medicover, Ebola iyo kuwo kale oo badan oo qiimahooda iyo daweyntooduba ay aada ugu qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka u yimaada. Dhibaatooyinka jira ayaase ah in qofka marka hore uu iska dhaadhiciyo lacagta aada wadato ayaa kugu filan, waxaase qasab ah in lacagtaasi ay ku go'daa. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkii aan halkaasi kula kulmay ee lacaguhu ay ku go-een ee bulshada Soomaaliyeed wax weydiisanaya.
Hore waxaa iga baxday lacag dhan hadda lacagta oo Hindiya markii la xisaabiyo 12 lakh waa 12 lakh lacagta Hindiya ah, $40,000 waa $40,000 iga baxday aa hadda dhiibay. Haddana waxaa ii dhiman $9,000 oo u dhiganto 8 lakh. Haddaanan dhiibinna waxa waaye ma baxi karo. Intaasaan codsanaya in laga bixiyo.
Meesha diinaa lagula leeyahay, guri jara lagula leeyahay, waxa cunaa la-nahay, guriga iyo baxa lagula hayaa maalin kasto. Dad Soomaaliya wahay sheeg raashinay soo karsadanayna ku afurnaa, xalay iyo meel ku afuraynay. Ilaahay ogaa waxa qora waaye. Haddaa aragto codkayga iyo muuqaalkayga haddaa aragto, waxaan rabaa inaad iga soo gaarto. Intaasaa kaa codsahaa, gadoomiye, waana mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Safa. Maasha Allah, waa sidaa sheegtay, warkaygaad waa soo hagaagayaa. Dadka muxsiniinta ah iyo ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyo waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir ha idin siiyo.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo wiilkoodii aad tahay inay kusoo garab istaagaan, inta dhimanna ay kaa bixiyaan. Ilaahay caafimaad.
Mahadsanidin.
Fiisaha ama sharciga dalkugalka Hindiya waa mid qiimihiisu aada u jaban yahay, waa haddii loo maro wadadiisa saxda ahayd, balse dadkeenu waxay u maraan ajansiyo saarta lacaga aada u badan. Sida saxdaa, markii aad Addis Ababa tagto, fiisuhu waxa uu gaarayaa lacag dhan $60 qofkiiba, halka markii dad aad u martaana lagaa qaadayo lacag kor u dhaafaysa $1,000 oo dhibaato ba'an ku haysa bulshada Soomaaliyeeda.
Waxaa dhacday inaan u aaday Hindiya, process dheerna aan u maray in muddaa. Waxaa markaas ciriiri ahaa fiisaha oo markaa laga heli jiray Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan dalbaday fiisihii, 2 bilood ka badan baan fiisiha wareejinayay, maalinba qiimo igu tagayay, maalinba intaasoo dhiib baa laylahaa. Cala nihaaya $1,100 iyo halkii fiisa igu tagay qofkii qaaday lahaa iyo aniga. Fiisihi wuxuu noqday 2,200. Saasaan fiisihi ku helnay.
Dadka wadankaasi u dhoofa ee Soomaaliyeed waxay u qaybsan yihiin saddex: kuwo waxay u aadaan caafimaad markii dalka wax looga qaban waayo, kuwo kale ayaa u aado waxbarasho jaamacadeed, halka kuwa saddexaad ay yihiin dad ka dhameeyay jaamacadaha Hindiya ee la qabsaday noloshaasi, dadkana u turjuma luuqadda Hindiga ama midda Ingiriiska markii ay u baahdaan isbitaalada iyo meelaha muhiimka ah, halkaasi oo ay ka helaan lacago loogu yeero commission. Waana meesha keliya oo ay dhibaatada xoogan kala kulmaan dadyooga Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Hindiya. Wadankaasi waxaa ku yaala jaamacado taya leh, waxaana wax ku barta arday badan oo Soomaali ah. Jaamacadahaasi waxay bixiyaan deeqo waxbarasho, qaarkood dowladeena ayaa loo soo mariyaa, halka tiro kale oo badanna oo arday ahna iyaga iska bixiya qarashaadka waxbarashada. Safiya Cismaan Cabdulle.